Inaa Habar Gidir aatana cadeyne, inaa Habar Gidir ah Xamar xooga ku haysanaa, unugaale ma aha, anagaa iskale. Maclumaad ah maba aqaaniye, taasaa u gambane Abgaalku dhalawas. Habar Gidir xirma intay ku aragtaaday? Walaa ad xabadaa ku dhufanaa.
Marka horese muuqaalkan gaarsii dadka booliiska u qaabilsan dhinaca la dagaalanka anshax darada iyo ficilada noocan oo kale ah, si loo soo qabto gabadhan. Uma turayno anaga dabcan kuwii hore lasoo qabto kama fadli badna mugta. Kuwii hore xabsiga galay may ka fiicanta? Waa may, hala gaarsiiyo. Aysan la yaab kula noqonin gabadhan markaad arkaysid ee bastoolada wadata. Dabcan gacantaa loo geliyey, waa lagu shukaansadaa beryahan gabdhaha bastooladan wataaye ho. Balse warka ay sheegayso waxay mudan tahay in xabsiga loo geliyey. Kow, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxay ku tilmaamtay qof aysanba aqoon u lahayn, wax jiran aan ahayn. Labo, qabiil Soomaaliyeed oo weliba dadkooda dad sharfan ay yihiin ayay aflagaadeynaysaa, toosna ugu gafaysaa. Saddex, waxay ku handadaysaa qof kaloo ag fadhiya inay maashka fujin doonto. Wax ka suuroobi karay ahayd mataqaana isticmaalka bastoolada. Haddii si shil ama degdega ay u furato ammaanka, waxaa laga yaabaa xabad inay ka fakato, qofkaana meesha ay ku disho. Khayrul mas-uulnimo ka dhacday. Sidoo kale waxaad dhamarkaa ka soo degtid dood maalmahan lala dagaalamayo oo Muqdisho waxaa leh Abgaal ama Habargedir ayay dib usoo nooleynaysaa. Waa dad wada nool, wada dhaqmaaya oo aada ogeedeen xitaa dowladda Soomaaliya sida uga dagaalantay ka hadalka arrimahaas ayay gabadhan dib usoo faagaysaa. Sharciga sareyntiisa la rabaa in la arko. Kuwii la xiraayay dad jidka iska maraaya oo TikTok niikinayay u badnaayeen. Tan laakiin waxay ku darsatay ficiladii ficil kale. Dadkii hore loo xiray afay ahaayeen, afkay ka hadlayan. Naagtan laakiin hub ayayba xitaa wadataa oo ay tilmaamaysaa ay dad ku taagtaagay. Marka haddiiba nidaam sharci uu jiro, waxaa loo baahan yahay gabadhan in la qabto. Gobolka Banaadir booliiskooda hadduu joogo, booloxooftay ka ahayd kuwii hore ay u qaban jireen. Haddii tan la qabanin, maxay ku doorisaa? Tan hubay wadataabe, annagaa laheena leedahay magaaladii qabiilay caynaysaa. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi xitaa oo ku dartay xuubkay ka fiiqday xuubka. Si kastaba bal aan daawano waxa ay ku hadlayso, war loo deyn karo oo xabsi ka badbaadin kara ma yahay. Marka horese muuqaalkan gaarsii dadka booliiska u qaabilsan dhinaca la dagaalanka anshax darada iyo ficilada noocan oo kale ah, si loo soo qabto gabadhan. Uma turayno anaga dabcan kuwii hore lasoo qabto kama fadli badna mugta. Kuwii hore xabsiga galay may ka fiicanta? Waa may, hala gaarsiiyo. Aan daawana waxay ku hadlayso, waxa kaaga baxan aragtidaada hoos igula wadaag.
Habar Gidir xirma intay ku aragtaaday? Walaa ad xabadaa ku dhufanaa. Inaa Habar Gidir ah Xamar xooga ku haysanaa, unugaale ma aha, anagaa iskale. Taasaa u gambane Abgaalku dhalawas.
Bal waayahay, wixii kaaga baxay ii sheeg. Ma qofkaasaa mudnayn in xabsiga la geliyo, in la qabto waay? Nin gabar jidka iska maraya muuqaal ka duubayay waxaa lagu eedeeyay anshaxumo, waa laga horwareejiyay dadka. Kuwaa TikTok ka hadlayay, booto isku waday, afkay ka daldalmayeen, hurin colaadaa lagu bey. Tan maxay noqonaya markiiskeeda? Xabsigay u baahanta. Dabcan iyada waxaa laga yaabaa inay rabto oo ay kusoo caanbaxdo, laakiin waa inay ciqaabteeda dareentaa. Xabsiga markii loogu geyn waayo mushkaaki iyo sidoo kale naaxi naftaada cabitaanka ah oo ay weyso waxaasoo dhan, oo ay weyso isqurqurxinteedii dumar, waxay dareemi doontaa hadalkay ku hadashay inuu shalay ahaa. Sharciga ha sareyniyo, haddii kale booja meesha ku heysi.